Laba nin baa wuxuu yidhi ilaah barinu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ilaahu geel isii oo lo isii oo ari isii." Soo wax wanaagsan ma? Kii kale wuxuu yidhi, "Ilaahu aniga libaax iyo waraabe iyo dawca isii." Kan hore oo ka cunay mugta. Kan waraa miskiinka see iga hormari kartaa? Waa dhegeyso, meeshi dhegeyso, meeshi in sagxadda la sii sagxadda la taga mogta. Horta waxaa dhibka yaala dad qofku walaalka wax u ogoleen horta waa mashaakil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta daafaha caalamka inaga daawanaysa ay kusoo dhawaada channelka Dugsi Media oo had iyo jeer alaba aad kala socotaan umuuraha kala gedisan sida arrimaha bulshada, siyaasadda, wacyigelinta, fanka iyo suugaanta, hidaha iyo dhaqanka iyo weliba murtida iyo maahmaahyada. Channelka caawa hadduu Eebba idmo waxaa iigu marti ah aqoon-yahan Axmed Maxamed Cadow oo isagoo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaasna ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Bal Axmed, marka ugu horreeya kusoo dhawow Dugsi Media.
Waa dhowahay Cabdirasaaq, adiga iyo Dugsi Media, saaxiibada kala jaalka ee maaragtay warbaahinta, akhyaartana dhegeysanayso, dhammaan Soomaali weyn inta ay taqaano muuqaal iyo maqal, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Innaguna waa kaa qaadnay, taa iyo mid lamida ayaana hawada kuusoo marinaynaa. Waa tahay, su-aasha ugu horeysa ee aan doonayo inaan barnaamijka hadduu Eebba idmo aan kugu weydiiyo waxay noqonaysaa: maxaa hortaagan ama diidan in la helo dowladnimo sax ah ee markaas ku salaysan awood, karti iyo weliba hanaankii lagu yaqaanay dowladnimada?
Wallahi Cabdirasaaq Suule, waa su-aal fiican, waana su-aal ma aragtay ii sheeg in muddo badan rag badan ka jawaabay. Marka aniga aragtidii marka aan intii karaankayga markaa dhinac walba ka fiirshay, waxa ugu horreeya wax ka socola ay yihiin waa ganacsatada. Markaan kule ganacsato, ganacsatadu waxay isugu jiraan dhowr qayb. Waxaa ka mid a isgaarsiin, waxaa ka mid a xawaalad, niman badeecada kala duwan waddanka keeno. Nimankaa ma rabaan dowlad walba inay lugada ku istaagto, sababtoo ah isgaarsiin sideedaba hore dowladdaa maamusho. Yani furaha waddanka, yani marka adigu mobile aa leedahay, koodka haddaadan furin wax ku jira guusa ma garan kartid.
Waa sax.
Waxaa u baahan tahay horta koodka inaad gacanta ku hayso, taasoo kuu sahlayso marka inaad la socoto dhaqdhaqaaqa wax walba. Waxaa jirta marka waxa la yidhaha xawaalad, waxaa jira SIM card. Qofkaa la siinayo ee macnaha qofkaa macnaha ganacsigaas, macnaha maaragtay kambaniga siinayo lacagta, qofka qaadanayo lama yaqaan, hawaa loogu tuuraya. Waa EVC wax socda waa. Qofkaasu ma wax fiican ku suubinayaa, madaduu ku dilayaa, ma ku dhaawacaya, dowladda wax kama ogo. SIM cardka waxay u baahan yahay in macnaha qofka la siinayo magaciisa. Annagu Soomaali ahaan address ma naqaan, ma lihin. Caalamka mar alla markaa shaqa address lagu weydiinaya.
Waa sax.
Qofka waa unknown waa. Marka wadankii marka waxay tahay waxa gacanta ku hayo waa yani waa macnaha isha waa ganacsato keliya ma ahana. Waxa waaye xawaalad isgaarsiin ma ahana, waxaa kaloo jirto niman keena badeecada kala duwan. Waxaa kamida daawada, kamida raashinka, kamida yani waxa ka dowladda intay lacag ka qaadan lahayd 1000 qofood inay ka qaadato afartooda. Dowladda intay maala boorsada lacagta loo geeya iskala dhusho, waa waxa wadanka macnaha dib u dhigay.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladda mar walba in ayuu gacanta ku qabato. Laakiin dowladda haddii la yiraahdo annagaa macnaha maarata wax boorsa idiin keenayno, ma shaqaynayso. Dadka in laga qabto, yacni dadka dhiigmiiratada, sababtoo ah waxa waaye nin hadda nin 10 markab rarar kale iyo nin rarar kale hal markab isku mid ma aha.
Waa gartay.
Isagoo hadda beec saxa hadda waddanka gedaya, haddii mid maskiin oo garbataa yimaado, hoosaa loogu dhigaya, dowlad ka celinaysa ma laha. Waxa waa inuu suuqa ka baxo. Marka waxay tahay waxaa si dhab la dowladda xisaabtan haddii aad keento badeeco, wixii aad geli jirta inaad gado ninkaa markuu keenay. Laakiin haddaa fiirso ninkaa markuu keena badeecada dhulka hoos u dhigaya, waxaa waddanka wax baaba'sho waa.
Waa gartay.
Marka yani waddanku waxa waaye gacanta uguma jiro dowlad walboo timaada meesha, banaanka ka taagan tahay. Waxaa jirta marka wax kale maaha ilaa la helo dowlad dadka gacmaha, macnaha dadka monopoly lagu haystaa. Dowladdu waa inay wax tustaa waa. Hadda tusaale ahaan marka wax tusayso waxa waaye waa inaad dadka aad macnaha aad wax tusto. Waxaa kamid tusaale haddaan soo qaato madaxweynihii Liberia, Samuel Doe, sarjintu ahaa. Waxaa dhacday mar alla markuu waxaan daris ahayn naagtii uu qabay iyo seedigiis.
Wuxuu yiri sidaba Afrikaanka haddii marba ku noco madaxweynaha la noco inuu isaga tago. Dadku wuxuu kusoo jiitay marka alla markuu xukun qabsaday, wuxuu soo aru wax alla wixii calool lah oo ummadda wuxuuda cunay ka dhargay, inta kale waa baahan yihiin. Dadka manor waddanka Liberia cunay waa nimankan. Saf dheeraa la gashay, bastoolo soo qaato, aso labada bastoolo qaato ku toogtay nin walba. Markaasuu yiri waa loo sacbiyey. Maxaa wuu soo jiitay, soo ma?
Marka raggaasi waxay sababsadeen xoogaaga caloosha hayoo halkaa u saar. Iyo tuhunkii raayo la qabay.
Iyo tuunka la yaraa. Markaasuu yiri xoolihii Monrovia waxa qaatay nimankan caloosha leh. Waa dadka la caloosha kasoo bixi u baahan yihiin. Waa loo sacbiyey, si walbaa loogu sacbiyo. Marka dowlad walboo timaado, haddii aysan dadka wax tusin oo dadka dhignidka aysan ka qaban, adana dowladda ma shaqaynayso.
Waa garta.
Waxaa meesha jirta wax kale ma ahan, dowladdii timaadaba haddii la laaluushayo, dowlad lugeeda ku istaagi doontaa ma waa inuu qofku mowqif u qaata madaxweynaha imaana meesha.
Waa tahay. Qaababka dowladaha loo dhiso wax badan baa ka khaldan. Markii aad fiiriso systemka ay ku imaanayaan ama muxuu ahaye qaabka markaasi sida la aaminsan yahay ay wax ku socdaan ama qodobada dabcan ay isticmaalayaan, Maxaa loo waayey dabcan system ama nidaam markaasi heshiis lagu yahay oo Soomaaliya o dhan isku raacsan tahay oo haddana waafaqsan qaabka adduunyadu ay wax ku doorato, ama direct ha ahaado ama indirect ha ahaado?
Si fiican. Si fiican. Waa su-aal fiican. Horta sideeda anaga waxaan had islaama yani ninka nabigu markuu yiri waxaan doonayaa inaan macnaha nabadoon noqdo, wuxuu ku yiri haddii intay ku yiraahaan kaalay na xukun oo MP noo noqo oo namatel, way ku kaalmeynayaan yiri. Laakiin haddii adiga aad tagto, way kugu dhibayaan. Horta ninka la dhahayo nin meesha yani la geysta ma ahan. Waa nin inta boos lacag soo gatay kursi ku qaatay. Qofna ma matala marka ninkaas. Yani ma matalo jufada meesha uu asagoo kasoo dhasho. Ninka imaanaya horta ma aha nin xalaal ah. Waa nin yani dantiisa ka shaqaynayo.
Waa garta.
Dan shacab iyo dan iyo dadkii familka uu soo doortay kama shaqaynayo. Marka nin walba meesha marka waxaa imaanaya hadda fiiri, nin walbo hadda marka la yidhaaha waxa waaye mar walba markuu meesha yimaado yani danihiisu waa ama xataa waxaa laga yaabaa hadda heer waxaa la gaaraba business uu ku ilaasho u galo qofkii. Iska dhaaf dowlad wax loo qabtay dad.
Waa garta.
Marka ninkaa imaanaya ma kula tahay marka
Qaab nooca ayuu businesska, bal waadax nooga dhig. Ayuu ugu ilaashanaya.
Wuxuu uga ilaashanaya ninkii mathalan waxa waaye waa nin businessman because xasaanaduu leeyahay. Si sax loolama xisaabtami karo. Because yani lama dhihi karo waxbaa qaladay, waa xeragaa tahay, waxa ma la dhihi karo because ninka xasaanuu leeyahay. Marka dhibka ugu weyn waxay tahay
Canshuurta si saxa inuu dhiibo laga yaaba.
Cashuur si saxa waxaa laga yaabaa in looga boqo macnaha maaragtay MP ahaan oo ama discount loo suubiyo ama macnaha si kale macnaha wax loogu suubiyo.
Waa garta.
Problemka jira waxay tahay marka yacni marka ninkaas macnaha meesha uu tagay oo qolo walbana inta soo dirtay noocaas meesha yimid, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya MP hadda waddankan waxaa imaanaya wax kale ma ahan, nin ka matalaya waxay tahay wax ku matalaya waxa waaye yacni wixii ayagu masaalixdu inuu ka taliyo. Ma fahamtay? Marka meesha horta waxaa isugu yimid niman macnaha maaragtay tooda ka shaqeynaya keliya. Markuu ku yimi marka madaxweynihii la dooranayo, waxaa leeyahay war inaan ku doorano horta haa noo dhiib 100,000. Marka waxay noqon madaxweynaha marka ay dooranayaan madaxweyne adigu dantooda ay ka fushtaan. Ma fahamtay? Marka waxay waxa la socon yihiin waxay tahay horta waxa imaanaya qaabkay ku imaanaya meesha waa qaab qaldanbe. Yani hadda mathalan tusaalan ku siiyo, qoladan Ciisaha waxaa jirto marka nabadoonka la dooranayo 40 qof ayaa doorata. Afar macnaha 40kaas qof waxaa war ninkan noogu ziciimsan noo sheega. Waa la shaqaan soo ma gacantaa loo taa waxaa ninkaas waa inta afar naag loo guuriyaa la yidhahdaa ii sheegeen mushaar baan ku qoran. Ninkaas sida saxda u shaqaynaya macnaha oo daacadda. Marka waxay tahay wax kale ma aha nimanka meesha imaanaya waxay tahay
Macnaha baahiya ma jirto oo ninkaasi
Ha, baahi wax u qalqaldo oo hunguri cuno asaga oo wax ma jirto. Daacad u shaqaynaya.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka dhibka jira, dhibka horta waxay tahay wax kale ma ahan, waxay tahay ninkan imaanayo waa nin yacni in wixiisa danihiisa qaaska ku furto.
Waa gartay.
Marka dowladda lagu sheegay waxaa horta marka nimanka ringaha yimid miiska yimid waa niman noocaas. Marka yani nimankaas ma kula tahay inay ka shaqeynayaan marka dowladnimo ay macnaha saxa kama shaqeynaya, dantiisu ka shaqeynaya.
Waa gartay.
Madaxweynaha in barnaamijka wuxuu ugu tegayaa cunugaa rabaa in la ii dhoofiyo, waxbarasha la igu diro, ijaga hebel la ii siiyo, customka la ii geeyo. Maxay kula tahay marka adig? Macnaha waa macnaha maaragtay waa la kala shaqaysanaa, maha dan guud oo loo shaqeynaya ma jirto. Ummaddan wax u baahanta wax laga qabto. Waxay tahay wax kale ma ahan. Hadda tusaale ahaan madaxweynihii hadda la doortay oo dhintay oo Tanzania, maalintii la dhintay maalintii ku xigtay wuxuu tagay isbitaalada dhulka ayagoo jiifo, joodar uu dhigtay meesha.
Waa gartay.
Markuu joodar dhigtay wuxuu yiri ma saas ahaa Wax alla wixii canshuuri gurigiisa wuxuu ku qori, madaxda mushaarka kusii jiray uu qori jiray. Dadkaa jeclaanaya dadka in laga qabto, macnaha wax kale ma ahan, wax waa dowladdii timaadaba, wax kale ma ahan. Waxaa la degayaa nimankaas meesha macnaha doortay. Nin walba wuxuu ka rabaa inuu macnaha maaragtay dantiisa loo fuliyo. Marka meesha waxaa ka baxay dantii guud oo caamka ah.
Waa tahay. Sidee u aragtaa xildhibaanada lasoo doorto, isla markaasna lagu soo doorto dabcan qaab 4.5 ah?
Sax. Okay, haddii aan taas kaaga jawaabo, waxay tahay aniga ra'yi ahaan 4.5 kaas lagu soo dooranayo horta waxaa lagu soo dhisay meesha la yidhaha Jabuuti. Waana ogeyn waadi xataa waa loo yeeray, Shama Faaruqa joogo, waa ka Cumar daartay, rag badanaa yaryare waa badnaayeen. Marka waxay tahay wixii lagu heshiiyey macno male waa la yidhi. Oo macnaha heshiisku waxa waaye maaragtay almuslim calaa shuruutihi, soo ma? Marka wax horta lagu heshiiyey Xaal baan bidnaha.
Xaq maahana, xaq baan bidnaa leeyahay.
Aniga marka wax kama wix haddii lagu heshiiyo isku soconayaan. Haddii lagu heshiiyey waxa waa horta dhib male. Marka laakiin dhibka wuxuu ka taagan wax kale ma ahan, yacni dhibka yani wax qaybiska meesha la qaybinayo waxay dadku u haystaan qaybtaas. Mathalan marka lagu yiraahdo qolaa la siiyey wasiir wasaaradda maaliyadda oo kale, in ummadii dhan wasaaradda qabiilkaas uu leeyahay horta aa kala dhacsan Soomaalida mana aha. Waxay tahay wax kale maaha, ninkaas wuxuu u joogaa meesha ummadda Soomaaliya oo dhan. 4.5 marka lagu leeyahay hala qaybiyo, waaweynka ha loo qaybiyo, laba ha loo qaybiyo, waxaa dhibaatada imaanaysa waxay tahay wax kale ma ahan, dadkii meeshii waxa waaye cadaalad darro. Hadda annaga waddanka aan joogno UK waay, ninka MP-ga kuma yaqaan. Markaa shuruudaha soo buuxiso, guri maa rabtaa, wax maa rabtaa, waa ku siinaya. Laakiin waxay u haystaa ninka wasiirka maaliyadda inuu u shaqeynayo dadka macnaha faamilka oo asagu uu ka dhashay. Ma fahamtay? Marka waxaa horumar lagu gaari karaa wax kale ma ahan, waxaa horumar lagu gaari karaa wax kale ma ahan. Horta meesha yani MP-gu ku imaanayo waa system qaldan. Markii si sax macnaha qolo walba ninka ugu macquulsan ay soo dirto, ay tira waa anagu ninkaasaa la matalo, oo nin macnaha xishoonaya xataa yahay, waxa waaye waxba hagaagaya. Waxaa kaloo jirta marka tusaale waxaa jirta macnaha ma ah muhiimadda aniga marka aan yani Soomaali ilaa ay fahamto 4 point lagu soo heshiiyo, laakiin madaxweynaha waa inuu go'aan qaato. Hadda mathalan waddankan South Africa la yidhahdo Zululandka waxaa dhacday mar alla markii macnaha maaragtay ii sheegeen Zuma la magacaabay, xaggaan joogo, markaasuu wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu ka dhigay naagtiisi qolo Sutuwa iska leh. Erkaasay aada. Marka erkaas aada waxaa lagu yiri war dhegeyso, wuxuu ku yiri war idinku in wax ladii qabtaa rabtaa mase waxa waaye Sutuwa iskale wax ladii qabto? Markaasuu yiri haddii in adiga ii dhaafa. Wuxuu suubiyey naagtii wasiirka caafimaadka u ahayd oo wasiirkii macnaha dowladda dhexe wuxuu ka dhigay wasiir customka u dhiibay naagtiisi. Markaasaa waxaa dhacday saddex oo checkpoint waxay dhigtay meel airport, dekadu wax oo dhan lacagaan caadina soo aruursay. Markaasuu yidhi hay waaya. Marka war 4.5 marka wax ka dhadhacsan anu waxaan dhihi lahaa macnaha shaksiyan ninka anigu hadda mathalan yani waxaan rabaa tusaale Soomaaliya in wax macnaha taabtaabto. Caalamka waxba tusaale leeyihin. Waxaa ka mid ah in for example ninka la dhihi jiray Meles Zenawi, waddankaas waxaa tagnaa asagoo ninka Tigreega la taagay oo rafaadsan. Wuxuu la taagnaay qori, ma yaqaan xataa muxuu ahaa luqadda Amxaariga. Wuxuu wataa qalin buug, waa baahan yahay, qoorta wuxuu ku wataa macwis. Hadduu fiirso waxaa dhacday waddankaas markay qabteen nimankaas Tigreega, systemka ninka waddanka ku dhisa, haddii hadda madaxweynaha waddanka yimaado systemka uu qaato, sidii waxay noqon doontaa Etoobiya hadda ay tahay. Sababta waxay tahay kuu sheegaa, ninka la magacaabo ee la doorto ee maa la yidhaha adigu mas-uulaa tahay, waxaa ku yaaca dadka oo u xigo oo jufa ahaan qaraabo ku yaaca, soo maha? Ayagu waa ka cararaan. Sababta lacag kuu sheegay marka wuxuu ku leeyahay aniga ma ina ani ikalkaasho oo aad macnaha legacyga ilaaliso oo aniga macnaha maarata ay garab gasho, mase ina intaan jago ku dhiibo khiyaanta rabtaa? Haddaa hadda iqaaris iska baxa. Waa kuwa cararay Tigraagi. Halkii markuu ninka airport ku dhiibay customka wuxuu daba dhigaa saddex oo muqaabarada. Mar alla markuu daba dhigay yaa waxaa dhacday Ilaahay maqaadirtiisa marka wax qaldaan wuxuu geeyaa macnaha dhulkuusu geliyaa. Waa laga cararay. Markaasuu Oromo iyo Maxaar wuxuu dhiibay meelihii dhamo Ilaahay dhahay dhaqaalaha. Waddanka corruption kama jiro, waddanka waa la dhisay, si fiican loo dhisay. Anigu waxaan naqaanaa marka ninka loo dhiiba nin tuuga oo wax cunaa, wuxuu ku leeyahay adeer waxbaa u dhiibaa, goorma hore la gaara. Marka dowlad soconaysa ma jirto.
Waa gartay.
Sababta wax ugu weyn wax kale ma ahan, ninka aniga aan jago u dhiibaa waa nin aniga inuu i dhisa rabo maya macnaha maaragta.
Waa gartay.
Marka haddii marka wasiir noqo, madaxweyne noqo, adiga lagu dhiibo, haa, marka lagu dhiibo ninkaas oo kugu imaanaya qaraabo ahaan, hadduu tuug yahay Inaa wax u dhiibto maaha.
Arrimaha kudayashada mudan oo caalamka ama deris hanala aadan ama dunida kale horumarta ha aadaan.
Tusaale ha.
Oo runtii tusaale aadka quruxda badan lahaa.
Waa kusoo qaadaya.
Maxaa diiday in Soomaalidu ay qaadato oo ay yani markaas role model ka dhigato oo kudayasho ay ku samayso, maadaama maslaxadii dalka iyo dadka ay ku jirto?
Okay, waa su-aal fiican. Waay taariikh baa history soo martaan kuu sheegaya. Waddankiila South Africa waa maqashay. Waddankaa waxay dad madax laga qaraacay intaasoo sano apartheid jirta. Ayadoo saas ay tahay, waxaa dhacday waagii caddaanka laba nimaa la diyaarshay, Mandela iyo nin dhihi jiray Chris Hani oo hanti wadaag ahaa. Waxay u arkeen Mandela inay u dhiibi karaan. Weli way ka cabsoodeen isagoo Robben Island 27 sano ku xiran. Ninkaa taariikhda soo maraan kuu sheegaya. Waxaa dhintay hooyisaa dhimatay, 8 saac albaabka oynay, waa loo diiday. Wiilkiisaa dhintay, waa oynaya 10 hours, waa loo diiday. Goronshiidu halkaas la jiifay ta loo yimaadaa, inta gacanta loo hataa la yidhi, "Mr Mandela, dhexda imaadaa," la yidhi. Markaasuu yidhi, markaas "Thank you," macnaha wada heshiin karnaa waa macnaheedi. Walaala markuu yimid waa loo dhiibay. Inta loo dhiibay xataa way baqa dadka caddaanka waxay yidhi, hal meel aan isku marnaan rabnaa oo hal dhinac. Waa suurtageli weyse, beeray ku lahaayeen dhulka. Waxaa dhacday marka Mandela waa loo dhiibay.
Maxaa loo dhiibayaa markaas?
Taladii waddanka loo dhiibay.
Taladii waddanka.
Waa loo dhiibay, faraha laga saaray. Marka bal waa gaal, muslim ma ahan. Bal wuxuu isticmaalay, waan rabnaa macnaha in Soomaalida waxyar aan uftiimiyo. Wuxuu isticmaalay kelmad la yidhaaha "We are Simunye." Simunye macnaheedu waxay tahay we are one. Whether inaad tahay macnaha black iyo Indian iyo color, saddexdaas qoomiya ku nool meesha. Wuxuu ku yidhi, war wixii hore dhan iska hilmaano, maanta laga bilaabo ka bilaabato waxaan rabnaa in ninkii dembi galay. Wuxuu dhisay hay-ad la yidhaahdo Runta iyo Cadaaladda. Wuxuu dhibay la yidhahdo Desmond Tutu. Inaa maqasho maaqaan. Waa baadari. Wuxuu yidhi, nin alla ninkii waddanka dembi ka galay, ninka ha u tago, ha yidhaha dembiyaan galay, ha la cafiyo. Waa la cafiyey, waa la Dembigiisa ha qirto.
Sheegto macnaha dembigiisa. Waa garta.
Si bug cusub loo bilaabo. Mar alla markii oo nin walba tagay, waxa ugu darnaay waxaa jira Pik Botha, ninkii ka horreeyay ah caddaanka, iyo naagta Winnie Mandela. Inta kale general Holomisa Bantu waa jira, waa diideen. Intii kale ee dembi maalin ka gashay hal cafi, waa lagu cafiyey. Dadweynaha u sheegaa leeyahay, macnaha shacabka, macnaha South Africa. Pik Botha waxaa raggii diidanaa ku jira, wuxuu ku yidhi, war wuxuu yidhi, annaga waddanka markaan dhisaynay, yacni markaan dhahnay dadka madow kaala waddanka aan dhisno, intiiba warba qaateen ee waana asay gadaal u carareen, maba dhisinba waddankii. Hindiya ka doonano yiri. Bombay iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay New Delhi.
New Delhi.
Dadkaasaa dhisu yiri. Marka idinkaa noo yeertoon yirna xukuma waa idin dhisay, markii dambiil maniyo macnaha ku dooday.
Waa garta.
Waxaa loo tixgeliyay inuu camcam yahay oo nin weyn yahay, waa la iska dhaafay. Winnie Mandela nin dhakhtar wax dhex maray, waa sheeko dheer. Marka waxaan ka wadaa, ninkii asaga ahay waddankii waa badbaadiyey. Wuxuu ku badbaadiyey wax kale maaha, israacasha ma jirto, buuq cusub la furay. Kelmadda ugu horreysa waa qorantahay. Marka waddanka qabsaday wuxuu ku yidhi, yani waa cafiynaa dadkii tirada caddaanka la gumaystay, laakiin ma hilmaami doono. Waa kelmad wanaagsan.
Yeah, that's a good point.
Ma fahanti? Soomaalidu waxay ka badi la'dahay waa intaa la yeelay iyo halkaasaa la waqti dowlad military ay baabi'isay iyo anna waa kasii horreeyay, anna waxbaan baaba'shay, halkaasa ka dhacday. Waa yani maxaa ka fiican in la buug cusub la furto.
Waa garta.
Ninka macnaha waxa noqonaya waa inuu nin dulqaad badan noqdo, madaxweynaha noqonayo, inuu wax badan xeeriyo.
Waa garta.
Marka aan yani marka aan tusaale macnaha hadda oo intaas ugu filan.
Waa tahay. Waxaa jirta in ay iskaga daba yimaadeen madax badan runtii dalka Soomaaliya tanii markii burburkii uu dhacay.
Si fiican.
Dabcan qaarna waxay ahaayeen kumeel gaar, qaarna waxay ahaayeen federal oo dowlad waxay ahaayeen.
Si fiican, si fiican.
Dhammaantood markaad fiiriso, weli amnigu wuxuu taagan yahay qalqal oo gudaha Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Amnigu maahan mid yani la isku halleyn karo.
Si fiican.
Maxaa khaldan oo micnaha loo gaari la-yahay in ammaanka dalka Soomaaliya la sugo oo laga wada shaqeeyo? Oo dalkaasi ammaan noqdo oo la isku aamini karo oo dadka Soomaaliyeed isku aamini karaan oo adduunyada dadkii joogay ee dariska ahaa isku aamini karaan, maxaa diiday?
Okay, waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican, Mr Cabdisaaq Zulo, waa su-aal fiican, waa su-aal yacni la isweydiiyo mar walba. Madaxweyne yimaadana uu tuuto inta gashto uu yiri waxbaan ka qabanaa. Maca daalika meesha la taagan yahay.
Waa gartay.
War ma la isweydiiyey maxaa qaldan, se wax ku hirgeli la'yihiin? Wax qaldan hadda wax kale ma aha, nin walba waa arkaa. Ciidanka iska dhaafa jooga AMISOM, ciidanka Soomaaliya tirada ka batay.
Ilaa hadda waxaa la dhaafi leeyahay Maka Almukarama. Waxa ugu horreyn ku sheegaa horta muhim ma aha in 20,000 10,000. Waxa waaye horta quality ma quantity la rabaa horta.
Waa gartay.
Ciidanka inuu noqdo horta. Ninka adigu aad qoranaysaa ma tuugaa mase waxa waaye nin macnaha maaragtay ii sheeg oo nadiifa? Inaa marka hore fiiriso. Waxay tahay wax kale ma aha. Ninka aad qoranaysaa nin nadiifa markaa qorato ood mushaar fiican u qorto, ninkaas waxa waa shaqada sayta kugu macnaha u qabanaya.
U qabanaya.
Ha, laakiin waxay tahay wax kale ma aha. Hadda Soomaaliya aniga marba waxaan ku fikiray, war amnigan ummadda inta ku wareertay, nin walba dhaha, war maxaa la qabtaa? Mid baan ku fikiray. Waxaan ku iri intaasoo ciidan la qor kaa la qor kaa la war. Waxaan ku iri hadda group four waa ugu yaryahay group four qoladan la yidhahdo macnaha oo securityka waddanka. Waxaan leeyahay haddii bahashu tahay farax oga baxday, nin u dhimanayo macnaha yacni nafti hore see lagu helaa? Inaan dhaho group four aan u dhiibi, muxuu ahaay, Wardhiigle iyo Hodan iyo ninka meesha la yihahdo iyo Madiina. Waxaan yidhaha orange group iyo macnaha maaragtay isha apple group iyo ilaa ciidanka lagu sheegay. Waxay tahay maanta haddii qolada nabadiidka ilaa noo soo shaqa tag overtime la siiyo. Anu taariikhda Soomaaliya ku sheegaya in wax dhamayna ku sheegaya. Nin baan xabsiga hore ugu yimid, wuxuu yiri dharkiyaa intaan laalaabay oo ciidankii ahay yaa madaxweyne markaa jiraan u geeyo. Kaasi ari waay. Markaasuu igu yiri, nin waxaan soo arkay waxaan dhammaanayn, waa waxa macnaha ilaa hadda taagan. Waxaa dhacday, wuxuu ahaay taliya ciidan u ahay. Dagaal baa dhex maray nimanka Shabaabka. Markii dagaalku dhex maray yaa waxaa dhacday nin ku group ahay oo isku ciidanka ay ka tirsanaayeen oo gaandhariyo halaaga ho la yaqaan, maalintii cudurdaar u qaatay. Nimankii baa wacday overtime inuu u shaqeeyo macnaha. Marka waxaa la yidhi halkaas maalin aan ku baahannahay. Maalintaas ii baahantahay maxay tahay? Maa baan ku baahannahay. Waa maalintii operation dhacay, lasoo dagaal lasoo qaadaya degow. Markaasaa waxaa dhacday ninkii marka alla markii uu maaragtay ii sheegay in maalin heble uu cudur daartay, yaa waxaa dhacday dagaalaa dhacay. Wuxuu ugu yiri dagaalkaan galnay, baashaa la isku lisay.
Waa gartay.
Ninkii cimaamada u duubay yiri cimaamadaa ka biday. Ninkii shalay aniga igu xerada ahay, igu shaqaalaha ahay, markii ka bidaa, war bahasha niga naga jooji, hanugu ridaan ku yiri, waana beenu bahasha waa u tuurayaa kor iyo hoos. Waxba ka jirin.
Waa gartay.
War ma adig yaa ku yiri. Amniga marka amni noocaas lama macnaha ma soo afjari karaa? Waa very hard.
Waa gartay.
Laakiin waxaa lagu soo afjari karaa ninkan baahiyaa u geysay 100 wax u qortay xoogaa ay 50 raashiina, waxaa la siinaya 300 la siinaya. Marka waxaan qabaa aniga budgetka Soomaaliya canshuurta la baxsho in yacni lagu bixiyo amniga. Ninka la qorayna uu noqo nin macnaha maaragtay ii sheeg nadiifa oo
Aan kaa dhex galo. Waxaa jira madaxweynaha hadda waqtigiisa uu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabihii dabcan Dowladdii hore ee Legacy oo helay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
U suurtageliyey. Legacy. Si fiican.
Waxay ahayd waxyaabihii lagu jeclaaday waxaa kamid ahaa inuu ciidamada fiiro gaar yani miisaaniyadoodii, arrimahoodii iyo Yani uu aada uga taxadaray.
Si fiican. Si fiican.
Dabcan waxaa dhacay isagoo fursaddii, isagoo prime minister ah, howlihii uu qabtay.
Si fiican.
Isagoo madaxweyne ayaa dalka soo martay.
Si fiican.
Aduu marka waxaad leedahay janiskii isagoo prime minister ah ama ra-iisul wasaare ah uu gartay inuu qabto, isagoo madaxweyne ayuu ka gaabiyo garan waayay.
Okay, waa su-aal fiican. Anugu xoogaan u ahay. Markii uu soo magacaabay Sheekh Shariif, wuxuu u yimid qasajo waxba qasada waxba ku jirin. Xawaaladii qaran, ninkii Cabdiqaadir Xaanshaha u yimid. Wuxuu ku yiri, niyo 300 oo deena sii. 300 oo doonaa la sii. Markaas ciidankii gooba furaha furunta joogay wuxuu u geeyey hal geela iyo loor beriisa. War may taqaaneen? May. War anigu waxay maxaa Cabdullahi Farmaajo horta asbarano. Maxaa lagu yidhaha maxaa Cabdullahi Farmaajo? Haye, maxaa barnaamijka laga soo magacaabay, madaxdiinaan ahay inaan hawshiina iyo idinka idin keer gareeyo yaan halkan u imid. Hadduu u fiirso. Markaasaa waxaa dhacday mar alla markii ay yaabeen, war waxaan geela iyo waxaan hilibka lama arki jirin. War geela hadda ma bilaab, waa horrey geela.
Waa gartay.
Markay cuneen ninkii waraabsada iskale. Marka geelii wax kale ma ahana, waxay ku yidhahdeen war markaasuu ku yiri, war maxaa cuntaan? Mushaar ma laysiiyaa? War xoogaa raashin, xoogaa maaragtay oo maantii maxaa qoraac idinku filan iyo maaragtay, war $1 u baahannahay, $1 haddaan helno nagu filan. Wuxuu si waxba nin walba doolarkiisa gacanta ku haystaa. Waa baxo, wuxuu dekaduu tegay.
Wuxuu yiri lacagta canshuurtee la qabtay 8000 ya waa in la siiyaa askartaas. Maalintaasaa waxay waryaa maxaan farba war qabiil hadda looma eegin. Cirkaasay aaday. Maxaa Abdullahi Farba horta markaasaa waxaa dhacday marka ilaa uu u bilaabo mushaar oo shirkada Norwegian inta keeno sawirro ka qaado uu isku habeeyey. Horta legacygaa meesha u yaalay waxay dhashay taasina Farmaajo ii keena. Maxaa Farmaajo ii geeya.
Farmaajo ii geeya.
Okay, taasay u dhashay soo mahade. Marka maxaa diiday asagoo madaxweynaha inuu yidhaahdo 3000 ee bajaajka ka shaqeysa Muqdisho ee laga soo tarxiilay Sacuudi Carabiya inuu yidhahdo mukhaabaraati ninkii dembi ma ahana iisoo qabta? Maxaa diiday?
Ninkii
Ninkii dembi galaa ya iisoo qabta inuu kulli ka dhigo mukhaabaraad, macnaha NISA ka dhigo macnaha. Maxaa diiday?
Waa gartay.
Macnaha maanta waxay u dhali lahayd day annaad Farmaajo, habeen iyo maalin Farmaajo uu heli lahaa.
Waa gartay.
Legacygaas iska sii dhumiyey.
Waa gartay.
I'm very sorry.
Waa gartay.
Maxaa dhacay? Dadku waa markhaati.
Marka waxaad leedahay waa ka gaabiyey.
Waa ka gaabiyey. Hadda maanta macnaa mathalan adig markaa dadka aad care garayso, masaakiinta aad care garayso, nin siyaasi waxba kuma imaan karo.
Waa gartay.
Adaa haysto. Laakiin maalintii aad timid markii aad meelihii intay ka xirtay bajaajkii oo raashinkii maqaayadii la daadiyey, war ma kii aan naqiinaa mase waa nin kale? Maxaan Farmaajiyaa naqiinay mase nin kalaa meesha yimid? War waxaa ninkii waaye hadde ma aragtay awalba hadda jiga ka sarreysaa la helay. Awal waxaa in lagula xisaabtama la mogtahay. Horta legacygaasuu meesha ku helay. Ma fahantay? Nin walbana waxa uu macnaha uu qorto uu helaya. Yani maanta waxay ahayd asagoo barnaamij hadduu intaas suubiyey inuu macnaha uu dadka masaakiinta ducaaf waana ku qudbeeyo. Anigu waa dhegeysana khudbooyinkiisa ugu horreeyay. Waa fahan soo ma? Marka waxay tahay wax kale maaha, madaxweyne waxay tahay wax kale ma ahan. Waxaa lagu doortaa yani ii sheeg inuu dadkaa keerga siyaasi wax kama dhibay. Siyaasi kuma imaan karo. Haddana waxaan farayaa madaxweynaha cusub in macnaha ma aragtay uu dadka masaakiinta oo soo doortay inuu mowqif cusub qaato.
Waa gartay.
Hadduu yidhahdo laakiin MP iga daba dhegan iyo codaa la siiyey iyo xol qol isku soo xiro xisbi iyo qof uu yidhahdo, waxba ma keenin. Waxaan qabaa madaxweynaha la dooranayo Soomaaliya dadka dhigmiiratada ah, dadka xasadka ah, dadka aan xoogaa waxaa dhacday hadda kahor waxaa la yidhi hadda ciilkaada cawadu macnaha wax kale ma ahan waddanka nimankaa ganacsatada oo laga qaban mar labaad kusoo celiyo. Cabdirasaaq, Soomaali waxay tirahdaa laba nin baa wuxuu yidhaa wuxuu yidhi ilaah barin yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahu geel isii oo lo isii oo ari isii, soo wax wanaagsan ma? Kii kale wuxuu yidhi ilaahu aniga libaax iyo waraabe iyo dawca isii. Kan waraabe ka cunay mugta. Kan waraabe miskiinka see iga hormari kartaa waa dhegeyso meeshii baahi in dhegeyso meeshii in sagxadda la sii sagxadda la taga mogta. Horta waxaa dhibka yaala dad qofku walaalka wax u ogoleen horta waa mashaakil.
Waa dhibaata.
War waxaan leeyahay madaxweynaha meesha imaan doono ninkii ilaah u qadaro si walba ha kusoo baxo, nin walba ha noqdo ha yimaado, war ummaddaa ka qaba dadka.
Waa gartay. Ugu dambays maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska ah kaaga daawanaysa Dugsi Media?
Wallaahi horta waxaan u dardaarmayaa wax kale ma aha. War ninka la doorto miskiinka si walba ha kusoo baxo, awalan u duceeyaan.
Waa gartay.
Inkaan haddii la daba dhigo wax qaldiya kusoo laabanaysaa waa shacabkii.
Ummaddii.
War Malik Fahad ood og tihiin oo xaram inka xukumo yaa inta duyuurad qaato Las Vegas wuxuu u tegi jiray muxuu ah gambling qamar.
Waa gartay.
Xaramka loogu duceynaya maxay tahay? Ilaahu soo toosi waa macnaha.
Waa gartay.
Bitaan saalixa sii. Laakiin miskiinkii inta la magacaabo macnaha inkaar habar miskiin la yidhaha war kan waxba kuma qaban inta 2 o'clock istaagto inkaarta ku dhacdo soo laabanay.
Maya.
Dadku kusoo laabanay.
Waa gartay.
Marka muhiimaddu waxay tahay Soomaalida wax ka qaldan war kan imaanay horta wax la yaab leh nin walba madaxweynaha mar alla markii la doorto waxay yidhaha waa kula shaqeeynaa. Waa munaafaqad. Nin nin la shaqeeya ma jirto.
Waa gartay.
Inuu lugooyo maahan. Taas waa caddahay, laakiin adigu waxaad uga bixi kartaa war dadka masaakiinta keergarayso shacbiyada. Hadda tusaale ku siiyo, wadan walba wuxuu ku jira muqaabaraad. Waddankan la yidhaahdo Imaaraat. Imaaraat Bakistaanta macnaha riixda muxuu ahay gaari gacanka mukhaabaraad waay. Maalin baabuur meel intuu soo galo soo la soo baxo.
Dad badan aan garanaynin mukhaabaraada waa sirdoon.
Waa sirdoon wahaa macnaha, sorry, waxa waaye waa NISA oo kale. Bastoolday wataan waxa waa gaari gacan CID.
Ama sirdoon.
Ha, gaari gacan uu riixaya. Markuu gaari gacan uu riixayo nin baa meel qalad ka soo galay. Wallahi stobi kaama baabuur wax baxay ku celi waa Bakistaani waa. Waxay fiirinaa sharciga. Ha tusaale ku siinaya wax kale ma ahan. Yacni dadka shacabka waxaan u dardaarmayaa ninka yacni dadka Wax dhibay inay soo qabtaan.
Waa gartay.
Hadda maa dhowta halkan waxaa dhacday, yar baa mooto, nin baabuur iska fadhiyay, nin baa mooto wato, wuxuu ka jibiyey maraadii macnaha haadka. Waa ka daba tegi waay. Laba nin oo mukhaabaraada fiirsanayay waa halkan Tooting, waa waddanka London. Dee kadaba ordayna soo qabteen, loo keenan iyaga waa tuug. Sharciga marka waxay tahay wax kale ma aha. Sharciga waxa ilaali karo ma aha madaxweyne iyo wasaarad iyo sharciga waa shacabka waa.
Waa gartay.
Shacabkana marka waa in mukhaabaraad. Hadda ana mukhaabaraadkeena wax kale ma sheegaan. Waxay sheegaan qaraxa soo socdo, shan baabuura soo gashay magaalada. Taa mukhaabaraad ma aha, taas ma aha nisa ma Imiina qarxin iyo ma aha.
Yemiina qarxin.
Waxaa rabaa meesha ugu dhow ninka habartan yaanyada galayso inay wax ay kala ogtahay. Kan macnaha suuqa joogin macnaha waa wax shaqada meesha ku socota waa. Laakiin haddii macnaha noqotay macnaha CID
Marka waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed
waa inay shacabka laga shaqaysiiya.
Shacbiga waa inay la shaqeeyaan dowladda oo ayagu xil iska saaraan oo amniga wax ka sugaan oo waxa qaldan markay arkaan ay ayagu gacantooda
toosiyaan toosiyaan ha.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Axmed Maxamed Cabdow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya programka. Wuxuu idinkaga imaanayay Dugsi Media, waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Suule Cali, waxaana igala qayb qaadanayay aqoon-yahan Axmed Maxamed Cabdow. Intaan barnaamijkan mid la xiga dib uu kulmayno, anigii asxaabteeda oo isku duubanay waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.